Mar kale iyo dee doodii halkan ka socotay, horta waan ka xumahay Maxamed Xaashi, dee isagoo aada moodo dareenkiisu inuu aada u kacsan yahay.
Maya, maya, waa dabeecaddeeda caynkaas.
Shaksi ahaan iyo shaqa ahaanba si kulul wax u tilmaamo. Midka ugu horeeya waxaa tiri Cabdilaahi Diriye Wardheer war buu siiyey. Waa run, wixii aan ku qorayna waa la heli karaa. Taasi waa mid. Dadka aan ku xusay, haddii aan dadkii qaxay ee dhibaatooday aan maskaxdoodu isbedelin in ay markhaati furaan, waa iigu dhan tahay oo inta la heli karo. Qaar markhaatiyadoodii waa la hayaa, qaarna waa dhimin. In lala xidhiidho waa ogolahay. Yaa la xidhiidhaya iyo habkee loo xidhiidhaya in aynu farsamadaana gallo waa mid jira anna raalli. Labada qodob ee sheekaduba horta ku samaysan tahay waa taariikh iyo baaxad. Inagoo markhaatiyadaana raaci doona, dee horta taariikhihiina halkana way yaalla, kuwa kalena waabaynu ku dari karnaa. Kuwa halkan ku qoranina cidna beenin mayso, kuwa kalena ee nool dee qaar dhintayna waa jiraanbe, waynu ku dari karnaa. Waa markhaatiyada, ma diidin. Cadaymihii halkan waa ku jiraan. Inta imanka aan sheegayna wixii ay ka ogaayeen taariikhaha inay la weydiiyo oo lala xidhiidho habkii suuragalaba oo guddi ahaan intaa isu tagta teleefon kula xidhiidha ah, dabadeed ay waxay ogaayeen ka sheegaan. Anna waa iigu dhan idinkoo la kaashanaya waxa halkaas idin horyahay. Maxamed Xaashi wuxuu yidhi anigaa hor publish gareeyey. Waxaan taa ka leeyahay, waxa la qoro ee suugaan ah laba qayb bay lahayd wasaaradihii markaa ka jiray Soomaaliya, ex Soomaaliya aynu oran jiray. Waxay ahayd wasaaradda tacliin, wasaaradda waxbarashada oo iyadu qayb gooniya oo la odhan jiray curriculum office ama xafiiska manaahijta, oo waxa dugsiyada lagu dhigo macallimiinta qorta una daabacda, oo uu haysan jiray Xasan Awdaahir Qaali oo nool, anigu Hargeysa aan ku ogaa.
Wuu jiraa, wuu jiraa.
Waxaa jirtay oo kale wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare. Wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare waxay qaabilsanayd wixii buug ah ee literatureka Soomaaliyeed ee soo baxa iyo kuwo la ururiyey oo si cilmiyeysanba loo qoray, oo gabayadii inta la ururiyey iyo xubnihii kale maansada haddana Weydiima laga sameeyey, la sharxayo, ma ekeeya ku jira, ma figures of speech wixii aynu oran jirnay oo dhan laga soo saaro, iyana jaamacaddu iibsan jirtay. Jaamacaddu buugaagta sanadkaa soo baxa ee dadka qoraa ay keenaan waxaa loo saari jiray guddi qiimaysa. Ninbaa sheeko qoraya, dee sheekadaas qiimay lahay. Kuwan anigu aan qoray ee gorfaynta gabayga iyo miisaanka maansadaa ka mid ahaa, jaamacaddaa iga iibsatay, manay publish garayn. Waxay u publish garayn weyday aniga lay weydiin maayo. Dadkii iibsaday gacanta waxaan uga dhiibay Faatimo Axmed Caalin, Faatimo Cureji, oo iyada oo aan hawshaydaba la weydiinin oo waraysi kale laga qaadayo buug ay hooyadeed ka qortay oo la yidhaahdo saa waxay tiri, waa hooyadeed bay ka qoraysaa. And then she said, ayaa nin wariyihii weydiiyey, buugani ma qoraalkan hooyadaa aad ka urursay ma buraanburuunba mise xubnaha maansada kalena waa ku jira? Markaasaa waxay tiri involuntary, waa ku jiraan xubno badan oo maansadee buraanbur bayse u badan yihiin. Buraanburkana Awjaamac Cumar Ciise buug uu qoray wuxuu buraanbur ka dhigay halka ugu hooseysa miisaanka ee maansada Soomaaliyeed ayuu Awjaamac Cumar Ciise ku sheegay. Professor Cabdilaahi Diiriye Guuleedna buraanburka halka ugu sarreysa ayuu keenay. Codkeedii internetka laga heli karaa, teleefonkeedii waa la heli karaa, oo ay tidhi oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee 76kii qoray buugga la yidhaahdo Gorfaynta Gabay, 77kiina qoray Miisaanka Maansada Soomaaliya. Haddaydaan maqala, website-ka ayaa laga heli karaa oo codkeedii la maqli karaa, live-na waaba loola xidhiidhi karaa. Marka ay noqoto publication, ma waxa jaamicadii qiimaysay ee ay iibsatay 10,000 oo shilin oo berigaa joogabaa layga siistay buugga, ka kalena 10,000 oo shilin baa layga siistay. Ma waxaa wax qiimeeya academic institution mise jariidad qof waliba wuxuu doono ku qori karo oo Xidigta Oktoobar waa garanaysaan? Haa, haddii la yidhaahdo wax dee mass production galay, kan ima gelin, waa kaa originalkii xabaddaa saa'ifka u soo baxdayo, xabadiina 32 sano kadib bay gacanteeda kusoo baxday. Waanan hibeeyeyba oo website-kan suray in ninka qof kasta oo Soomaaliya ka faa'iidaysto. Markaa weydiintu waxay tahay, ma jariidad baa wax qiimaysa aad garanaysaan oo Xidigta Oktoobar la yidhaahdo, mise jaamicad wasaaraddii tacliinta iyo hidaha ee wasaaraddii hidaha iyo tacliinta sare oo aad garanaysaanoo jaamicadaha oo dhan xukumi jirtay? Buugaygu halkaas heerkaasuu galay oo lagu qiimeeyey oo guddi loo saaray. Xidigta Oktoobar articleka loo dhiibo dee guddi looma saari jirin. Personal idea, ra'yigaaga shaksi ahaaneed baa lagu qori jiray, faalayn baa lagu qori jiray, xayeysiis baa lagu qori jiray. Markay noqoto publication oo mass production galay, dee waa Xidigta Oktoobar gaariya wuu ku qoray. Qiimayn Xidigta Oktoobar iyo qiimayn jaamacadeed baa isbarbaryaal oo qofkii mas-uul waxay ahayd Cureji, guddoomiye ku-xigeenka qaybta dhaqaalaha.
Maanta xay ah iyada iyo intii kale markhaatiya. Siciid Saalax intaa wuxuu haystay qaybta kooxdii la odhan jiray Ifti. Intaasoo goor baan idhi dee aniga Gaariyo oo qura maahee, ninka Dare la odhan jiray baa isaguna wax ka qori jiray maansada, miisaanka maansada. Waar dad badan baa hawshan nin waliba meel la taagan yahay, bal maa mar debate qabataano nin waliba wuxuu soo saaray keeno. Way suurogeli weyde. Waxa aan halkaa uga dan leeyahay, Maxamed Xaashi hadduu qiimayn iyo qadarin dee Xidigtii Oktoobar ka haysto, heer jaamacadeed baan taagnahay oo markhaatigeedii nool yahay. Midka kale wuxuu ahaa ee uu Maxamed xusay, dad aan ogeyn buu Cabdilaahi xusay ee markhaatiga ku darsan. Anigu waraysi uu bixiyey in uu isagu markhaati u qabsaday, uu yidhi weliba dee markhaati ma ahay. Wuxuu yidhi markii la yidhi markhaati ma haysataa, wuxuu yidhi waxaa haayo way jiraanoo waxay ahaayeen Muuse Galaal iyo B.W. Andrews. Markaasaa la yidhi kuwaas way dhinteene markhaati kale ma haysaa? Wuxuu yidhi hadday dhinteen qoraaladoodii baa nool. Anigu kuwa nool oo imikadan lafteeda la heli karo halkaa kombyuutarkaa haddaan galo aan dee idin maqashin karo, qaar badan oo idinka ihina aad dhegaysateen baabaa laga yaaba. Marka ay noqotay publicationna qodobkaasan kaga baxa. Midiyaha dee anigu midiya waxbuu qiimeeyaa ma aqaane, laakiin waxbuu faafiyaa. Cid kastaaba guddi ha noqoto, ama imaka kuwan ina hor fadhiya ama kuwa kale aynu damacnay, innagoo aan dee ku kalsoon oo kalsooni buuxda siinay guddidan iminka ina hor fadhiya inay bal taariikheeyaan, hadday dee karaanna ay gondadegaano bal waxa ay xambaarsan yihiin dee hoos ugu degaan, in markaa go'aan ay bixiyaan, wakti kastaba ha qaadato, inay markaa dee midiya geliyaan ama idaacad ha noqoto. BBC da uun ma jirto dee website maahe, dee waxaa jira Voice of America. Halkan qaar baa jira baa laygu yiri Raad TV iyo dee wakiilaa u jooga. Meeshay doonta ha noqo, jaraa'id ha lagu qoro, media dee waa mass media. Marka wax laga soo saaro dee in la faafiyo waxba dee kuma jabno. BBC da dee wax specific ah oo anigu aan u ogolaado ama u diido dee ma garanayo. Website kasta, idaacad kasta waa ileen waxani waa wax dad inay meel kasta koona ilaa koona gaadhaan, waa wax loo baahan yahay. Waa goormase? Waa goorta go'aan rasmiya la helo oo dee guddi baynu xil saaranay, guddidaasi ay hawshaa ino wadato. Marka waxa aan odhanayaa oo ku soo xidhayaa, aniga oo aan Cabdilaahi Diiriye ahaan sida Maxamed Xaashi damiirkayga u taabanayo, waxa damiirkaygu i siinayaa waxa weeye inaan u noqdo daacad waxa aan bulshada u qabtay oo run ka sheego oo wax igu kalifaya been aanay jirin. Adna sidoo kalaan kaa rabaa oo aan dadka la wareerin, Runta loo sheegaa. Wixii aynu dhignay wakaa, waxa dambe soo socdaa halkeeda. Waxa aad tidhi Cabdilaahi Diiri muxuu 1978 markuu daabacay ii refer garayn waayay? Dee kumaan refer, maxaan kuu refer garaynayaa? Workskaaga mabaan akhrin, wax kaamaan qaadan. Waxaa referenceka la sameeyaa aad qofka dee waayo wixiisii baad akhriday. Kuwa aan ku xusay qoraalkayga waa literature in general, maxaa fiction yahay? Waxaan Maxameda kuu refer garayn waayay, dee wax aan kaa faa'iiday oo qoraalkaagu igu biiriyey baan jirin. Masri baa ku jira raggaad garanaysa ee literatureka oo aan workskoodii Ingiriisi intaan ka bedelay af Soomaali, waayo drama waa maxay, drama fiction waa maxay, poetry waa maxay? Dee raggii ku xeel dheeraaday ee macneeyey ayaan siday u dhigeen intaan Ingiriisi ka bedelay af Soomaali ugu qoray, si dadku bal saddexda qaybood ee literatureku ka samaysan yahay ay u kala gartaan. Saddexdaasoo aan u kala bixiyey magacyo, dee haddii layga iibsadana loo qaadan karo, haddii kaloo magacyo cusub loo bixin karo. Daraamaha oo kale jilid baan u bixiyey. Dee poetry iyadu waa maanso. Marka anigu kaagama masuugin, dee guulaad leedahay, waayo waxba waanan kaa faa'iidin. Raggii aan waxoodii akhriyey ee macnaha ii sheegay ay weeyaan ragga aan buugga ku refer garay oo ragga aan acknowledgementka siiyey. Dee qof waliba gabadhii ii type garaysay, kii typewriterka aan ka soo qaaday, qofkii haddii aad dee wax soo bandhigto aan wax kaa helo, xaasha kaagama masuugeen, adna ha ku masuugin in aan dee waad joogtay shirarkii baynu joognay, conferencekii 79 dhegaystaad ahaydoo dee waa kuwa waxaan qorayna waa kuwan. Surprise haddaad hayso, miracle baan hayaa. Markaad dhegaysanaysay ee anigu warqadaa intaan qaybiyo dee akhriyayeyna, dee inaad objection tidhaahdo oo dee tidhaahdo maaha sidaasi, waa sidaa. Aan ku soo noqono qodobkii taariikhaynta, waa midhkaa imika midhka inoogu horeeya ee hawshan meesha yaalla, markhaatigii nool iyo hawsha halkaa taalla, labadaas ayaa hawshaa gelaya. Waa taariikhayn muc haddii guddidani sii gelayso, hadday cid kale la kaashanayso, taa iyagaynu arrinkaa u dhiibanay. Ana kalsooni buuxdaan siiye, adigana waxaan filayaa sidoo kale. Ya waaye dee miyaa?
Kulahay kule dabacadayda iska cadkaas. Taas waa saasaan u hadlaya, dhegeyso.
Waa in dambe.
Waayahay, haddaan kule waan sheegi lahaa inaad kulahay dacalaysa lahay. Waaya, waa dood sport, yani si aan u qaadanayo sida sportsmanka u qaadanayo. Waayahay, su-aasha waxaan doonayaa odayaasha halkan fadhiya, marka taariikhda libayoo laga hadlayo, taariikhda yaa waxaa ku horreeyey, yaa wax soo keebaa horreeyey iyo qiimayntu aniga laba sheeke ii kala tahay, laba sheeke ii kala tahay. Marka laga hadlayo dhacdo history ah oo leeyahay anigu maalinta heblaayo baan halkaasi waxaa kusoo qoray, waxaa barbar taalan oo adiguna goor baad soo publish garaysay unbaa barbar taala. Macnaheedu ma aha inaynu leenahay Xidigta Octobar waxa qiimayso maaha. Adigu Xidigta Octobar waqtigaad kusoo qortay uu sheeg, Iyo anigu waqtigaas anigu waxaan leeyahay 78-kii baan kusoo qortay Xidigta Oktoobar.
Waa runta.
Ha,
Miyaan diiday?
Waxaan leeyahay wixii ugu yani mass mediana sida aad u sheegayso, mass media sida aad u sheegayso ha ahaado meel wax lagu faafiyo soo maaha, oo dadka dee dadka wax lagu gaadhsiiyo oo kutiri kuteelahayn oo ereyga qoran baa hadhe. Waxaan u sheegay anigu, waxaan sheegay waxaygaa waxaaga ka wanaagsan weli maan gaadhin, anu halkaa ma gaadhin. Waxaan sheegay in anigu 76-kii markii ugu horreeyey publication sameeyey, adiguna 78-kii aad publication samaysay. Macnaheedu de qoraal publication oo daabacan baa sheegaya oo dadku dee baad ku dhegeysto. Waaya, Xidigtaa Oktoobar wax ka horreeyey ma jirin. 78-kii kaad ku daabacday iyo anigu kaa 76-kii ku daabacay. Haddii aad soo hesho wax daabacan hebel oo aad daabacan oo dadku dee maqlay, taan ka hadlaya horta waa taa, waa xagga publicationka markaan ka hadlayo. Macnaheedu maaha waa la qiimeeyey, laba qiimayn waxaas isla maynaan gaadhin. Waxaa xusid mudan markaad Xidigta Oktoobar matalan Cabdilaahi qorayso, artikalaad Xidigta Oktoobar ku qorayso, iguma diidan, waxba yaan iga faa'iidaysan. Aba hadalkaygaa dhegeysta, waxba yaan iga faa'iidaysan inaad xusto in cid waxaan hore uga hadashay jirto oo aad leedahay waxba kamaan faa'iidaysan, way qaldan tahay. Kuma lihi waxayga cerka gee, kuma lihi rifargalo iyo cilmi ka dhigo, laakiinse waxaan ku leeyahay inaad xusto academic honesty-gay ku jirtaa inaad tiraahdo ciddaas waxaasay ka qortay 76-kii, ninkaas waxaas waxbuu ka qoray, aniguna 78-kii baan ka qoraya. Kow, wax alaala wixii kaa daba dhiganaysa daba dhigo, kuma lihi marjacaan kuu noqdo, laakiinse laxdo taariikhiyeed oo waxa mawduuca aad ka hadlayso cid kaa horreysay mawduucaa ka hadasho, hadday doonto si gaaban baa uga hadasho, hadday doonto aad ka qoto dheeraatid, hadday doonto yaani waxba faa'iiday. Inaadan anigu qodobkaan soo jeedinaya waxa weeye, way mudan tahay inaad xusto. Anigu imika qoraalkaa dabadi aan Xidigta Oktoobar ku qoray, wax kaloo publication wax anigu manuscriptkayga maan shaacin. Cabdilaahi oo manuscriptkayga waad ku jirtaan, waxba kaa faa'iidaysan inaad mawduuca wax ka Cabdilaahi, waayo markaa anigu aan qoray Xidigta Oktoobar waxa maantay soo saaray aan qorgalay, aniguse waan kaa horreeyey xagga publication ka hadlay. Xidigta Oktoobar markaad qoraysa inaad xustaabay ahayd in mawduucaasi aan hortaa ka hadlay oo aad igu diidan tahay oo aanu qoto lahayn oo aanu macno lahayn oo aan waxba ka faa'iiday, waa sax waxaasoo dhan. Markaad buugga qoraysa inaad qortaabay ahayd oo aad tiraahdo way yani anigu waxaan xusayaa inaad haddaan iminka qoraal soo saarayo 78-kii inaan markii ugu horreysay arkay Cabdilaahi oo qoray arka, maaha inaan kaa faa'iidaysan, inaan kaa faa'iidaysan, waa academic honesty ayaa sheegay. Taa intaasaa ka yimi, welina way ku taagantahay Cabdilaahi oo su-aasha aniga igama qaban, dadkana dadka qancisay mooyi. Waayahay, waxaan leeyahay ilaa iyo imikay tahay inaad weli tirto in qoraal qoraalkaagaa ka horreeyay u jiro oo daabacay, hadduu doonayaan macnaba yeelanay. Waa mid. Ta labaad, waa mass mediahana sida aad sheegayso waa runoo, waa meel wax lagu faafiye maaha, meel wax lagu faafiye waa wax kale maaha. Cabdilaahi, waxaan ka hadlayaaba markaan leeyahay markhaatiyaasha ha loo eego, mass mediahii baad ii adeegsatay baan leeyahay oo aad kaga ood markhaatiyaal ku qabsatay Wardheer inaad waxaan adigu leedahay mass mediaad adeegsatay. Waxaan doonayaa mass mediahii in laygaga caddeeyo waxa aad sheegatay. Markhaatiyaashaad Wardheer ku qorantayna waa wada aqbal. In mass mediahii de xaq baan ii ogolow xaqaa Cabdilaahi adiga ku siiyey inaad mass mediaha inanka Australia jooga iyo inantahay Burco joogtaa wixii aad u sheegtay, dee xaq baan leeyahay inaan iska difaaco ama wixii soo baxaan waxay sidii aad u sheegtay ah oo mass media laga ogaado iyo in laga ogaado inaad qalad iga sheegtay. Inta horta mass media Cabdilaahi uga jeedaa waa ka ama BBC ha ahaado ama website ha ahaado, xaqaasi aad adigu isa haddaad ku faafisay inaadan ii ogolo xaqa ah in mass mediahii qoro mar dambe wixii ood igu soo cadaysatay oo markhaatiyadii aad halkaa ku sheegtay aan wada aqbalay. Markhaatiyo cusub oo kolba jeebkaa ka soo baxay, qolaan ku lahaa kolba maalinba markhaati cusub buu ogolay, kuwii aad qoratay baan aqbalay markii odaashiisii waraystay.
Kow, inaadan xaq baanu leeyahay in mass mediahii ay gasho in wixii aad igu soo cadaysato oo markhaatiyaashii furaan iyo inaad igu soo cadaysan weyday. Horta intaasu baan mass media uga dalay oo waa maaha anigu midaan imika weerar kugu samaynaye, waa midaan isku difaacayo. Waaya, mass mediahaasu ama ilaa xad anigu waxaan gaaray BBC da halagaga cadaya ayaa taagan. Haddaan waxba ku yeelay websiteyada waxaa kasii waa xagga markhaatiga un, waa hebel baa hebel ka horreeyada, hebel baa hebel ka horreeyay, markhaatiyada aad qaratay, aad sheegatay oo igu furantay oo la yidhaha ka leexo inaad haddii kale oo markhaatiyadaas waxba caddayn waayaan ood ku caddayn kari weydo, waxaa markaa loo noqonayaa waxa qoran, waxa qoran anaa kaa horreeyay noqonaysa. Doonana maayo inaan caawa wakti waxaa idin sugaysa hawl damba, hawsha waa geli doontaa inaanu caawa oo dhan isku cibidkaay. Waxaan marayaa qodobka taariikhda, qodobka taariikhda weeyaan. Horta qodobkan iminka dee hadalkaygu aniga quwadda aan saaraya waan leeyahay mass media waxaad gelisay, mass media hala geliyo wixii laygu caddeeyey. Haddii laygu caddayn kari waayana meesheed yahay dabeed hal markaa waxaa loo imanaya haddii aad igu caddayn kari weydo in qoraaladeenu laysku eego. Haddaad igu caddaysatana waxaad noqonaysaa aabbihii ninkii ugu hor bilaabay isla markaana lahaa dee waxay kula saxsanaayeen, ama waxaa noqonayaa ninkii ugu hor bilaabay laakiin se laga saxsanaana waa noqon karaa. Haddii hadday igu haddaad caddaysato waa noqon karaa ninkii hor bilaabay wixiisuna sax ahaayeen. Horta qodobkan waa kala horeynta ee qodobkan cilmi weyni kuma jiro, kala horeynta oo adigu aad bilowday inaad mass mediaha geliso, mass mediaha gasho. Kow, tan kale cilmiga ah, wixii aad qortay iyo waxaa lagu qoray, waxaa xaligta October ku yaallay iyo waxa kale aan hayaa manuscriptkayga ku yaallaba waynu dee soo bandhigayo. Haddii waxaagu iga qoto dheeraadaana ka ugu horeeya qirayaana. Haddii aad adigu haddaan kaa qoto dheeraadaan, waxa ina dhegaysan doona kuwa berita inala jooga iyo dadka waxaa la duuba ka anigu qiimaha baashu leedahay halkaasaan ka arkaya, qiimuhu halkaas ugu jira maaha shirka halkaaga ka dhacaya, waa waxan la faafinayo ee loo geynayo haddii qiimay lahayd taasi. Markaa imika caawa halkan dee waxaynu isugu faanaa ma jiro, aniguna maan soo qaadin, adaan soo qaada baa dee waa wax halkaa inagu sugaya in baan anigu waxaa idin dhiibaya. Haddaa idinku isu noqonaysa qodobadayadii waanu sheegnay xagga taariikhda marka laga hadlayo, inaan idin wareerinana maaha. Isku haddaad doonaysaan wuxuu inuu noo hagaagaa oo guddi aad dadkii noo tihiin, amba labadeeda amba labadeeda wax isa galaan, amba idinkaa wixii aa maqasheen dee laba ila xelayaashaygii baa adiga tihiinay. Waa xagga taariikhda, taariikhdu waa halkeeda oo nin walba uu soo dhigan doono, nin walba doodiisi waa dhegaysateen. Intaa isku noqotaan dee odhan doona waa hebelow, waa dee taa ka baagalay abada oo dee qurxinta bahashay ka imanaysa ku imanaysa. Haddii aad dhamayn kari weydaanna dee markhaatiyaashii dee waa anigu dee ka hadli maayo, waa laygu caddaynaya. Anigu markaa caawa waxaan jecelahay, anigu waxaan soo jeedina, waxaan leeyahay anigu waxaan ka codsanaya qodobkaa taariikhda baa caawa ka soo qaaday la horreyntiisa iyo dambeyntiisa. Ta kale dee midkaayna mugani labadeeduna inaan intii aan midkaaba fikradiisii soo bandhigay baan u malaynaya.